Dalka lagu bixiyo, overtime gala, shiftiyo isugu badbedela 24/7 ah. Waxaasna luuqad cad oo waadax ah oo sida odayaasha hadda u hadleen, suldaankii iyo garaadku iyo xataa Deni tuu ku hadlay oo dadka qaybtooda dhaliilayeen, in saa la isu bareeraa la rabaa, dadka la jiheeyo, runtana loo sheego. Marka waa idiin soo celi saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin.
Faadumay, maxaad u xusi laadahay isimadii aniga iga socday oo Mareexaan oo Laascaanood tegey saaka maanta inay hadleen oo ay shir jiraa'id qabteen, ma garatay?
Oo Daahir, ilaan Mareexaan baad ahayd. Daahir, Mareexaan baad tahay.
Waa i dhaaftay Daahiroo taas. Wallaahi ma arkin.
Waa la qarsan waaye, waa la qarsan waaye, waa la qarsan waaye.
Odayaashii maxay dhaheen? Maxay dhaheen? May, wallahi iga dabagee taa laftirkeeda waa in la shido, maba dhegaysanba.
Daahir, ilaan Mareexaan baad ahayd.
Ma isimadii waa hadleen Ayagoo
Daahir haa. Daahir waa ugaas wey, ugaas.
Waa ka hadalnay, baaq baan soo jeedinay, khatar inay gashay oo haddana nabad ay ugu baaqeen. Marka oo isimadii waa hadleen meesha tegey Laascaanood ayagoo jooga, marka waa ku mahadsan yihiin.
Warriyo hala raadiyey isimadii Mareexaan iyo kuwii Absame warkooda hala raadiyey.
Waa mahadsan tahay. Anigu dad badan Haa niyow, dhalinyarada hadda xaafadeenaas meelahan ka jooga waa dadkan propagandada lagu khaldamay u bateen. In badan oo kamida durbaanka beenta ah baa loo tumay. Propaganda mashiinka Villa Soomaaliya baa moodaa inay dhagaha u jilciyeen. Hase ahaatee, at the end of the day, dadku waa tol. Odayaashuna hadday meesha tageen oo hadleen, waxay ila tahay xaqiiqdii waa ogaadeen. Dadkaas, nimankaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid iyo ragga la midana ninna kama dulboodi karo. Nin ku dhaca maanta iyo xataa Karaash, nin Karaash wuxuu yidhi mulkiilaha magaaladu waa aniga. Shalayna isagaa qafil ku dhufsaday meeshaas oo diiday wiilal in maaragta la isku baabi'iyo masiirkoodana boorso yar lagu rito. Wuxuuna yidhi warkiisu waa caddaa, weliba gabdhihii Xamar laga soo diray oo tolka ahaa isagoo la hadlayuu saa ula hadlay, runtana u sheegay. Marka Daahir, waa mahadsantahay in adeer runta runtay tegaysaa insha Allah.
Walaalay, laakiin soo lagama fiicnayn Soo lagama fiicnayn inuu milkiilaha isku bixiyo?
Suldaan Siciid. Ha.
Milkiilaha anigu waxaan u aqaanaa kelmad dhowaanahan la develop gareeyey oo ku saabsan si aan rasmi ahayn oo dadban in aan power u leeyahay, aan cidina waxba ka qaban karin. Marka kelmadda mulkiilaha wax laysku xantaan u qabay ee wax laysku dhabooqo uma qabin.
Ah, maya Laakiin fariintaas Xasanow, Cabdisaaq Xasanow, fariintaasi yay ku socotay? Ma ahan reer Khaatumo iyo dadka deegaanka. Fariintaas waxay ku socotay nimanka doolaalada ku yimi iyo kuwa tolkiisa ah ee reer Khaatumo aan ahayn ee boorsooyinka lacagta ku wada ee gurguuranaya ee masiirka raba inay boorso ku ritaan. Kelmadaasna wuu isticmaalay, wuxuu yidhi wasiirkayagu wax qof noo yeeriyo oo maarata boorso uu ku rito ma aha. Marka I think fariintaas fariin waxay ahayd Villa Soomaaliya loo waday iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu kaloo ku daray xukun kama rabo.
Exactly, ha, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa runtiis. Fiiri odaygan Karaash waa nin odaya, waa soo shaqeeyay, Khaatumuu soo xukumay, deegaankan waa u halgamay, intaasuu jamhada ahaa oo duurka ugu jiray. Ninkii xasuusta, anigu waxaan ahaa gabdhihii Nugaal intay ka baxaan Karaash duurka ugu tegi jiray oo halkaa ugu geyn jiray biyaha iyo maaragtay saadka iyo magaciisa, isagoo timu ku baxeen. Meeshan halgan fog baa loo soo galay, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu noqday. Xaaladan markay dhacaysay iyo Somaliland dagaalkii lala galayna kaalintu ku lahaa oo shariifka ahaa waa la ogaa. Marka actually mulkiile xataa ma inuu sheegto isaga ma ahane, wuuba yahayba Cabdirasaaq oo saa haddii loo fiiriyo. Hase ahaatee kelmaddan cidda uu rabay oo luuqaddaa fahmi kartaa waa luuqadda luuqadihii aan ka sheekeynayay, cidda uu Karaash bahashu kama khaldana, cidda uu u waday uu rabay inuu
Waa luqadda jamaahiirta luqadda jamaahiirta fahamtay, jamaahiirta fahamtay luqadda.
waa Luuqadda 2025, Cabdirasaaq, oo lagu wada hadlo. Wuxuuna u waday Villa Soomaaliya oo lahaa meeshaan adeer ninkii lahaabaa ba libaaxii baa fadhiya ee isaga taga. Marka waxba lagama qaban karo.
I think the only important thing hadda hare waxa weeye in la garan karo ama aan la garan karin, whatever, in la isku dayo where from here, where from here. Macnaha cleavage-ka waa aragnaa alreadyna, waa ujeednaa fault linesku meelahay maraan, waana ujeednaa positionada la kala qaatay, waana ujeednaa already in dad laga soo dhaadhiciyey low hanging fruits baa halkan yaalla. Marka dayuuradaha lasoo raacay, wasiir baa yimid, wasiir kalaa yimid, wasiir kaleetaa yimid, barlamaankii baa laga yimid, magaciis baa laga yimid. Shirkii maalintii u horreysay waa niman qabay. Marka shirkan la hor istaagay Inay wax walba ku dhammayn lahaayeen. Waaba dib baa loo dhigay, isimadii baa hadlay, waa ribatay, dib baa loo sii dhigay. Haddana waxaa la yidhi representationka oo dhan iyo arrintan Sanaag oo dhan meesha kuma jirto. Marka nimanku diyaar ma u yihiin 4ta bilood oo soo socota oo reer Khaatuma kala baxayso inay sii joogaan Laascaano? Diyaar ma u yihiin? Ilaa waxaa laga soo dhaadhiciyey in a matter of hours in wax lagu samayn karo baa laga soo dhaadhiciyey. Macnaha mashruucu Sanaag wuxuu ka rabay saacaday ahaayeen, Laascaano iyo Sool wuxuu hadda ka rabana waa saacado weeye. Marka dad aanba la socon enormity-ga meesha iyo maxaan ku dhihi karaa baaxadda inta la eg, macnaha representationka iyo qabaa'ilka iyo positionada la kala qabi karo iyo nimankaanu waxaad u malaysaa inay PlayStation camal ku cayaarayaan, wax suulashooda saarsaaran bay waxa kan u qabeen. Wixiina waa wax ribaday hadda. Waxaana laga yaabaa
Diraaci Biyahaas tahliisha qur-aanka haddaa isku rushayn lahayn sida naagta xaloo kale ay arki leedaa ilaahay ma tusay ma.
ya.
Daahir, mute geliya please.
Anaa geliya, kusoo.
Daahirow, gabar barafuun isku rushaynaysaad kula hadlaysa.
War waa maame aan dhalay weye, waa yeele, soco.
Oo afkaygoo yur, afkaygoo yur, afka aan leeyahayow yur. Marka waa khayr, inoo wada, inoo wada, khayr leedan siiyo.
Wasiirkii warfaafinta.
Cabdirasaaqow, Saaxiibadan ku celinaynaaye, Sharmaarkow, waxaa dad qof xoogaala iiga sheekeynaya wuxuu yidhi markii Cabdirashiid loo geeyey guddoomiyihii, markii loo geeyey dhiilku uu dhacayay, oo hadalka Xasan Cabdirasaaq Xasan baa isoo xasuusiyey, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi niyahow Sanaag farahaygay ku jirtaa, suldaankuna halkaasuu iigu jiraa, waxa aan dhaho suldaanku hadalka ma soo celiyo. Ninka waxaan ahay suldaanka Sanaag ku haya, haddaana Xamar kugu keenaya. Actually wuuna isku dayey suldaankuna wuxuu yidhi warniyahow Xamarna imaan maya, Xamarna wax igama jiraan, haddaa adigu qorshe iyo wax wadid bal xagga iyo Baran isugu keenkeen. Ma fahmaysaan? Marka literally waa saa u sheegtay, dhiilka saasaa lagu soo galay, wax walba anaa haya, wax walba xaggaanay saaran yihiin, sheekadu waa isku dubaridan tahay. Waana u jeednaa meesha ka buskicinayso. Sharmaarkaaga.
Aad iyo aad ma inaad ero dadkani inay waalan yihiin, inay miyir qabaan waxaa ku caddaynaysa qorshaa la dhigtay 6dii bisha Ceel buu meel la yidhaahda in lagu qabsado shir, waa socon weyday. 7da bishii waxay ahayd wasiirku inuu Dhahar booqdo, waa tegi waayey gurigiisii. 8da bishii waxay ahayd senatarku inay Xingalool aado, waa gaari weyday. Haddana halkana waxaa lala soo fadhiyaa reer hebel waa nala joogaan. Annaga xaafadaha iyagu waa noo xirxiran yihiin, dadka iyaguna waa noo xisaabsan yahay. Intii naga bixi kartaa waa naga baxaysaa, uma baahnin hadda. Weliba nin baa godob galay. Annagu hadda wasiirku hadduu iska laabto, Xamar aado oo diyaarad soo raaco, iska soo dego, marka dambe waxba oran mayno, danna kama ligin, gabadhu waa iska iman kartaa dhulkeeda. Laakiin ninka godobta galay ee u baahan toddoba tignika inuu isku waardiyeeyo waa ninkii ugu miskiinsanaa dadka. Abwaannimay dhahaan wey, bad buu galay. Hadda beelaha qaar dee ma aqaansu u maray xaafadayda aanu garan maayo, waddadiina annagaa degan, Cawsanaa la yidhaahdaa, siduu halkaa u maraya garan maayo. Reer Cawsana way u caraysan yihiin because wuxuu af weyn la soo istaagay maalin dhoweyd dad dadkoodii la laayay oo dhiiggoodii qoyan yahay oo baabaha laga dhigay buu wuxuu la soo istaagay argagixisaa lagu marmarsiyoonaya, Shabaab baa lagu mar. Ereygaasi waa dilay inay Yuusuf Jibriil horta meeshuu ku geli lahaa iyo godku geli lahaana isaga wixii kale annagu uma haysano. Ninkii yidhi Maakhir baa nahay, Warsangeli baa nahay, nin walba waa sheegan karaa. Dadka kale gafka noocaasa ma gelin, laakiin ninkaasi waa wuxuu u qoran yahay dadka deegaanka, wuxuu u qoran yahay argagixisuu u qoran yahay, sababtoo ah nimankii halkaa wiilasha ku laayay oo ay ka shaqaysan waayeen oo maaragtay dahabkooda usoo yiri cashuur baan idinka qaadaynaa ay xabadda la dhaceen, ninka yiri waa lagu marmarsiyoonaya. Macnaha macno kalay samaynaysaa ereygaas. Shabaab baa lagu marmarsiyoonaya markaan ku idhaahdo waxay ka dhigan tahay Shabaab ma jiro. Shabaab ma jiro haddaad tidhaahid aniyay dilay, marka aniga ilmaadeerta yaa dilay dee adaa yidhi ilaa Shabaab ma jiray, yaa dilay dadkaygii? Marka kaasi waa istoogtay isagu, waxa weeye saaxadda waa ka baxay. Kuwa kale masaakiinta ay halkooda iska qadeeyeen, hada iska laabteen. Arrin cusub hadda ninkii wasiirka warfaafinta Khaatumo ahaa Indha Adka wuxuu yidhi shirka waxba iska bedeli maayaan. Wuxuu kaloo ku daray dadka waxaa lagu baaqayaa midnimo. Wuxuu kaloo ku daray kii qorsheyntuna wuxuu sheegay Warsangeli inay joogaan oo maaragtay loo dhan yahay meesha. Marka niman isqarxinaya oo naftihalligayaala meesha jooga, nimankaa isqarxinaya marka oo naftihalligayaasha ah inayna wada halligaan, in iyaga la iska qabto laba mid weeye. In iyaga la iska qabto waa fudud, iyo inay bulshada dhan iyo maaragtay dadka deegaanadaas oo dhan ay maaragtay halaag u horseedaan. Marka arrintu sidaynu hadda u dhigayno ma aha. Isimadu waa mahadsan yihiin, warkoodana waa caddeeyeen, laakiin waxaan la iska indhatiri karin in Firdhiye iyo kooxdiisu ay soo bareereen, si bareerana ay u doonayaan inay u fushadaan wax qaldan ay wadaan, ayna ogyihiin inay qaldan yihiin. Taas weeye tan marka welwel kale. Dee welwelkaas aanu qabno waxa weeyaan ma aha mid aan u qabno hadda Puntland iyo Sanaag iyo dhulkaasi, waa mid aan Laascaanood u qabno. Haddii wax dhacaan meel iyaday ku koobnaanaysaa, haddii xabadi dhacdana iyaday ku koobnaanaysaa, haddii la kala yaacana iyaday ku koobnaanaysaa. Guri reere kale leeyihiin qori daba cidina ma geen karto. Diidnay annagu, kuwii naga dhashay baa ku samaysan kari waayey wixii ay rabeen oo iman kari waayey oo aanu u diidnay, sababtoo ah fidmo aan annagu muxuu ahaayey aanan abuuran ee lasoo abuuray in naloo keeno aqbali mayno. Dadka reer Laascaanood marka caawa iyagii arrin ag taallaa, weliba waxay ag taallaa isimada kale. Isimka Garaad Jaamac Garaad Cali oo taariikhdiisa aan ognahay, Allaha xafidee, ilaa maantii la kala yaacyaacayay meesha uu fadhiyeyna aan garanayno, oo aan weligii mushahar ka qaadan dowlad kale, oo dadkaana ugu suntan ee garaadka guud ee beeshaas, warkiisi waa caddeeyey. Suldaankuna warkiisi waa caddeeyey oo suldaankii guuda weliba fariin buu ku daray suldaanku isimada kale uu ugu naxayo, dardaaran buu ku daray nimankaas inay isberi yeelaan buu u diray, oo ay iska beri yeelaan waxaa xumaanta socota. Ninkaan isberi yeelin maanta oo xumaantaa ku laaqma, adeer, haddii wiil ku dhinto iyo haddii 10 wiil ku dhintaan iyo haddii Khaatuma ku dhinto, dumadooday noqonaysaa, sababtoo ah mas-uuliyad baa dadka ka saaran, deegaankana ka saaran. Dadku waa beelo beelo, beel walba garaad iyo isim beeleeda. Haddii marka Garaad Jaamac warkiisa inta la dhayalsado, Firdhiye la garab istaago, wixii halkaa ka dhaca hadda isimadu ka marnaan maayaan. Warkii Suldaan Siciid waxaa ku jirtay inay isimadu ka hadlaan oo aanay ku aamusin. Marka waxaan rajaynaynaa bal inay iyaguna isgarwaaqsadaan. Nimankii isim Absame ee meeshii yimid fariin bay direen, iyaguna waa hadleen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Dadku waa loo jeedaa, kulli waa la arkaa qaladka jira, laakiin nin baa iska indhatiraya, nin baa iska indhatiraya wixiina raba inuu jujuubto. Wuxuu isu indhatirayana isagu male, ra'yi aanu lahayn buu isu indhatiraya. Ra'yiga hadda socda Firdhiye male, qof walbaa og, anigaa og, adigaa og, isagaa og. Xataa nin kalaa u soo dhiibay oo yidhi sidaa ku soco. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kugu dhibayo xataa macno gaaray samaysaa. Wuxuu isagu la yimi, hal abuur uu la yimi iyo rabitaan uu la yimi, hadduu kugu dhibayo oo dadkiisa ku dhibayo macnay samaysaa. Moogta waa rarane cid kale u raran weeye, bambooyin sidaan. Marka bambooyinkaa loo soo dhiibay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu dadkaa ku qarxin, keligii ay ku qarxdo. Waxaana halkaan uga jeedinaynaa codkayagu hadduu gaarayo isimada kale ee muxuu ahaa ay dul hoganayso inay warkooda caddeeyaan, khaasatan isimada Dhulbahantay. Cid kale lagama rabo, Warsangelina lagama rabo, Jarteena lagama rabo, isimada Dhulbahantay dul taallaa maanta markii laga reebo Garaad Jaamac. Hadday Firdhiye ku raacaan ama ay gacmaha ka qabtaan, dee iyagaa taariikhdooda ma garanaysaa ay meel ku xusi doonta. Hadda waxaan arkayay wararka isbiisye kale iyo meelaha kan iyo dadku moogtahay. Anugu maanta markaan dhegeystay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, runtii waa isimka hadalkiisa aad baan u jeclahay. Waa warkiisa dee nin weyn baana waa fahmaa Faadumay, anu yaryarka ma ihi moogta, waa fahmaa warkiisa si caadi aan u fahmaa, erey erey baan u fahmaa, mir ima dhaafo. Marka saan u dhegeysanayay odagu goboluu tiriyey, waxaan ogaaday in laga waashay gruubkan Islaan Ciisa ku dhici waayey. Islaan Ciise meeluu ka baqay oo maaragtay faraha la geli waayey, baradho kulul sababta loo yiri, wallahi been maaha. Islaan Ciise markuu hadlayey wuxuu yidhi, oo ka hadlayey midnimada, wuxuu yidhi Mudug, Bari, Sanaag iyo Nugaal faruhu ka qaaday. Marka warnimayo heerkaa in la gaarana khayr kuma jiro, oo xataa isimkii uu ka waabto inuu magacaaga sheego, sababtoo ismadu way naga dhexeeyaan.
Ani saacadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduu hadlo oo tuuladeedii degmadeedii maanta dhan ka hadlayo, waxa ii damqinayso male. Sida Firdhihi ii dhibayay ima dhibi karto, sida dhaqankeenu yahay mogta, because isagu waa isinkaygii, xushmad buu leeyahay. Islaam Bashiir baa ka hadli kara, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka hadli kara, Islaam Ciisa ka hadli kara. Waxa kan dhaqan baynu u leenahay oo waa wadaagnay.
Suldaan.
Dhaqanku.
Suldaan, waa ku salaamaya. Nabadoonkii weynaa ee gobolka Bari ku matalaya shirka hoos fadhiya, Nabadoon Xarroga, haddaad soo qaadi kartid insha Allah isagana.
Haa, Nabadoon Cabdulqaadir waa u diraynaa. Marka waa soo dhaweynaa. Marka isinkii Islaan Ciise ahaa, anuu galabtii goortaan arkay baa waxaan qiray in waxa ay kulul yihiin.
Hal waran kugu daro. Ma la dhihi karaa in isinka guud Islaan Maxamed inuu arrinta ka hadlay, garaadka uu ka hadlay, suldaanka guudna uu galabta dhameeyey? Ma la dhihi karaa process iyo arrintan soo martay?
Way process waa ahayd oo baashi waa socotay, waana la ogaa isimadu inay hadlayaan. Weliba garaad suldaanku hore uu hadlay, waana mid warqad buu soo saaray, sax bayna ahayd, isaga iyo isimo kale oo Warsangeliya. Warqadii habeenkii u horreysay inoo soo baxaysay warqad saxa bay ahayd. Intii uu caawa ka hadlayaana ku qornayd, warqad been abuura ma ahayn. Shantii warqadoodoo lasoo abuuray oo beenta ahayd oo maaragtay Firdhiya team ay abuureen baa been abuur
Suldaan, ma la dhihi karaa odaga ai waa ma la dhihi karaa computer baa nala hadlaya? Ma la dhihi karaa nimanka saas ay aaminsan yihiin saaxiib?
Iyaga keliya oran kara, inagu ma oran karo, iyaga keliya oran kara. Ha xusuusin, raan baa hadda inala joogay, hadduu hadalkiisa ku bilaabaya waa ee. Marka adigii baa khalad gelaya boqor, adiga xusuusinaya, adigii baa xusuusinaya, waxa inagu xusuusin. Marka soo dhowaada walaalayaal. Garaad waa ku salaanay. Arrintu meesha ay marayso waa aragtaa. Garaadkii guud waa hadlay, suldaankii guud waa hadlay. Dee tiim Firdhiyana ina ahayd waa ogahay. Ma tiim loo joojin maayaa tahay mise tiimka caadiga kusoo noqday ee saxda ah ee maaragtay dariiqii saxda ah haystaa tahay? Soo dhow.
Wareer waa idin salaamaya runtii, waxaad baa idin salaamaya dhammaantiin, Mufasir iyo waxa weeye Sharmaarke iyo Aziisa, Faatima, Maxamed, Absaaq, Xasan Daahir iyo waxa weye Cabdi Guuleedba, dhammaantiin aad salaamaya runtii. New de Garaatama Garaad Cali waa hadlay maalmahana. Dabcan waxaan u malaynayaa dadku aad waxaa loo sugayey Dhulbahante ha hadlo, Dhulbahante ha hadlo, Dhulbahante. Dabcan de Garaad Jaamac Garaad Cali waa isim guud, wuuna hadlay runtii. Laakiin de arrimaha ka socda Laascaanood waxa weeye xukuumadda fadhiya ay wado, dabcan de waa arrimo iska inta badan ku taxalluqa weeyaan runtii. Siyaasaddana inta badan de waa iska dee siyaasad looma dhammaado oo loo joojin maayo iyo joojiya iyo joojin mayno iyo waa wadanaa iyo wadi maysaan iyo de way leedahay oo xiladaa way iska leedahay siyaasadda runtii. Marka waxaa aniga ii muuqata dee Garaad Jaamac waa hadlay, hadalkaa uu hadlay markii koowaad ba may, markii koowaad maaha, dhowr mar hore uu hadlay oo xiriirkan federaalka iyo Khaatimo ka hadlay waqtigii dagaalka mar, I think laba mar buu ka hadlay. Mar dhexdaas haddana wuu hadlay. Maantana wuu hadlay, wuxuu leeyahay waa waxbaa jira. De stiilna waxa weeye kolley Firdhiya siyaasadda u wadaa inta badan siyaasad ku bays garaysan maaha. Dhinacan waxa weeye odayaasha hadlaya iyo aragtiyaha ay kala qabqabaan iyo wanadkama siyaasadda jid baa u jeexan oo uu rabaa inuu deegaanka ku wado. Jidkaasaana waxa weeye oo marinaya runtii. De markii koowaadna ma aha, dhowr mar hore isaga iyo garaadku kolley waxyaabaha qaar si kala gedisan ay u kala arkeen. Finalina dee yani waxa weeye sida Firdhiya u wada unbay kolley u soconaysa runtii xaqiiqatan marka laga hadlayo deegaanka. Laakiin de way fiican tahay inuu hadlo kolley. Anigu waan soo dhaweeyey hadalkiisa runtii ase beel, maadaama dee la hadalhayay maalmahan lalahaa de beesha Dhulbahante ha hadasho, waa inay arrintan ka hadasho. De isaguna maadaama isinka guud ee Dhulbahante yahay inuu hadlaa isged waa arrin fiican marka laga hadlayo dhinaca beesha, oo waxa weeye aragtidiisana dee uu cabiro iyo waxa weeye sida wax u arko. Laakiin siyaasadda inta badan dee is completely waa arrin very complicated oo runtii waxa weeye dee wejiyo badan leh. Marka dee siyaasaddana Firdhiya kolley de waxbaa u muuqdaa, sawir buu garaadkuna dee dabcan uu hadlay, hadalkiisana kolley dee Dee waa hadal fiican, waa lasoo dhaweynaya, laakiin taayirka fadhiya wuu wareegaya. Marka arrintan arrin lamida muujina codsasha marka waqtigii dagaalka ay soo baxdo, dagaalku Laascaanood ka socday oo isimo loo diray Muqdisho, Xasan Maxamed Sarkeen garaadkuna hadlay, aragtidii aragti kaga disan sheegay. Yani waxa weeye dee similar arrintan oo kale aad ugu dhoweyd. Marka haddana at the same time dee waxba isma bedelin runtii, oo xiriirkii waxa weeye waqtigaas ka dhexeeyey ninka la yiraahdo Firdhiye iyo Xasan iyo dowladdiisa wax wada wadwadeen iyo qaabkay u tacaamulayeen wax saameyna kuma yeelan. Marka hadda laftirkeedana shaqadan isi Khaatumo ay wado iyo dowladda federaalka ah ee u malayn maayo hadalka garaad good waa war fiican, laakiin Sharmaarkan waxaan odhan lahaa hadalkan aan uga baxay waxay tahay dee niyow baashan marka la karkarinayo siyaasadaha geeljiran waxaan ka maqli jiray waxa weeye horgalnimadu waa dhaqan harti. Inaan la isdhegeysano waxa weeye dhagaha qof la gashto dee waa dhaqan deegaamada ka jirta. Marka Fadhiya dhagaha qof baa ugu jira, waxba maqli maayo. Horta qof isimada ma maqlayo warkooda, muusig baa u daaran oo dhagaha ugu jira. Marka laakiin siyaasiyiin iyo kooxaha kale iyo waxaa dabcan dee inuu dhegeysto ku khasban yahay maadaama iyagu rabaan inay waxaan wax ka riixaan. Marka waa intaa wey.
War dee hal ha noo qarin, horgalnimadu waa dhaqan harti, ha noo qarin. Adoo waa dhaqan Dhulbaahantay kasoo cararaya, taa ha noo qarin garaad, annagu shaqo kuma lihin horgal.
De Haddaydan Hargeysa joogin baad odhan lahayd saas.
Fiiri, xataa horgal waxaan u naqaanaa dee macnahaynu kala duwan lahay. Horgalka ku dilaya ee gurigaaga kugu imanaya ee seefta ku marinaya ma cid kale laga helaa aan adiga ahayn? Aniga kayga Hargeysa jooga xataa akhlaaq buu leeyahay. Weligaa baadan maqlayn, waadan arkayn, edeb buu bartiisa ku fadhiyaa, wax uu dhibaato kuu keenayo ma nin qadeeyo quraacda wey halkiisa fadhiya. Ma kaaguu la mid yahay? Marka kaaga kan qoriga sitee, babada sitee, kunka wiil madaxa ka jaraya miyuu la mid yahay? Inaadeer horgalka aan macna u kala samayno. Kaayaga fadhiid weeye, horgal fadhiida, kaaguna waa horgal active ah. Horgalka active-ka ah baa khatar badan marka, oo wixii loo diray intuu soo qaato calaadul raba inuu fuliyo. Annaga Nuux Taani baa Ceergaaba nagaga qaylinaya, wuxuu yidhi 20 sane lacag naga qaadanayo, xaafadna noo keeni waaye. Markii ciidamadu kasoo dareereen 2019-kii, awal maxay faa'iido noo hayeen buu waxaa dhaama buu yidhi Cambaashe isku dhaamay. Waa runtii, Cambaashe magaalooyin buu siiyey nimanka, dhul dhan buu siiyey. Kuwa iyagu 19 nin bay ahaayeen, hal xaafad waa sii kari waaye.
Waniyo Fiiri Firdhiye tiimkiisa waxay u weydiisaa suldaanka, maadaama uu raana la joogo garaadka.
Marka
Waa salaamaya saaxiibka qaal. Waxaa noo weydiisaa dee odaygii horta warqadda waatay dheen waa fake, oo lix warqad bay kasoo daba saareen, oo xataa mid fartiisa xataa waa soo koobi gareeyeen. Hadda odaygii hadduu hadlay uu camera soo fariistay, ma waxay dhihi doonaa computer baa camera kasoo dhex hadlay? Ba arrintaas ii weydiiya tiim Firdhiye, bal arrintaas kadibna waxaan rabaa inaan pointigeeda sii dhamaystee.
Horta nimanyow
Maya, iska dhamayso. Waxaan sugaynaa weli Garaad Mukhtaar baa sugaynaa hadda inta waa waanta ku maaragtay indhaha lagu hayo. Garaad Mukhtaar baan hadda sugaynaa. Bahasha annagu waa dhiraandhirinaynaa. Fiiri garaadow, annagu degdegi mayno, dhaqankii ka boodi mayno, siyaasad waalan ma wadno. Waxaan rabnaa wuxuu markay bislaato oo maaragtay ay hagaagto, haddii ay tallaabo gacanqaada u baahato, annagoo raalli isku ah, isku duuban inaanu qaadno. Ma rabno annagu degdeg iyo koox yar oo dib u eeg iyo
Kaalay Garaad Mukhtaar maxaa laga rabaa? Haddaayna waa maqlayay. What about Garaad Mukhtaar? Maxaa u gooniya?
Garaad Mukhtaar waa Garaad Jaamac saaxiibkii wey.
Mathalan
Marka saasa.
Maya, Garaad Mukhtaar, Garaad Jaamac saaxiibkii, Garaad Mukhtaar maya, waa garaad garaadada oo dhan waa sharfan yihiin, mid eedaysani kuma jiro.
Waa laba garaad oo saaxiibaa weeye, ma garad.
Laakiin waa ninka hadda aanu sugayno inuu soo hadlo, isberi yeelo, yidhahdo waxa kale ninkaa lama wato. Baashu waa dhiraandhirin baa socota adeer.
Niyo Sharmaarkow.
Dhiraandhirin ninka sidii loo qaban lahaa baa talada.
No, mid aad inii sheego Sharmaarko Sultan.
Rano waxaa ku darsataa adoo raalli ah, suldaanka ma dhegeysatay? Suldaanka ma dhegeysatay suldaanka?
Absolutely, suldaanku waan dhageystay. Suldaanku kolley dee beelaha Dhulbahantuu la hadlay. Marka kolley arrintan waa arrin markay beel tahay dee kolley dabcan dee garaad Jaamacna waa hadlay. Beelaha Dhulbahanta haddii isimada kalena kolley dabcan dee suldaanka dee way wada hadli karaan. Wayna ama iyagu TV ha kaga soo jawaabaan oo telefoon ha u diraane. Dabcan isimada Dhulbahanta dee De waa isma Dhulbahanta. Marka Hartiguna wadda uu ku kala hadlu leeyahay oo uu ku wada xiriiro. Marka anigu waxaan qabaa wixii waxa weeye qabaa'ilaadka ah ee reeraha ah, dabcan dee waa khasab wixii xadgudub ah ama waxa weeye khalad ah oo gaf ah oo la kala galo. De Hartigu wadda ay ku kala baxaan baa jirta. Marka haddii Dhulbaante sidaaba loo dhigayo leeyahay Dhulbaante xadgudub bay wadaan iyo gaf, tan Dhulbaanta dee kolley dhaqan iyo isim buu leeyahay. Beelaha kale Hartina ismii dhaqamay leeyihiin. Wayna xaalayaan weligoodna. Dee haddii wax dhex mara wadda ay ku xaalaan baa jirta oo ku dhameeyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintan hadda Firdhiya wadaa de arrin Dhulbaante maba ahaba. Marka waa wad ujeedaa ina Garaad Jaac Garaad Cali baaba afka furta.
Saa marka ma Xamar buu wax u dhisayaa Firdhi haduusan Dhulbaanta wax u dhisaynin iyo dadka deegaanka, odayaashii, yani waxba lagu joojin maayo.
Arrin waxaa jirtay
Marka yaa loo dhisayaa? Wax majin ba mise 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 gobolka Banaadir baa la dhisayaa?
Arrin waxaa jirtay arrin waxaa jirtay
Maya, laakiin guys, idinkiina hostiya horta Garaad Raan si fiican u hadlay, gobonimo leh, runtuuna idiin sheegay.
Rano.
Marka Raan maxaa loogu yaacayaa 20 su-aalood loo weydiinaa?
Ha, aan ka badno ani.
Runtuu idiin sheegay, wuxuu dhahay Firdhiye wuxuu dhahay waxa ugu jira dhagaha u xiran, muusig baa isaga u shidan.
Maamada Raan waa lala sheekaysanaya.
Marka waxa kale aa sheegaysaan iyo garaadadan iyo howlahan uma taalo, waaritaan ka hadlayn. Marka garaadka hala ii daayo, hala nasiiyo.
Niyo aan ku
Ma
Raan, waa ku salaamaya inaade.
darsado. Maya, aan ku darsado almar. Ranow, ani daqaldeed ku darsanayo.
Salaam.
Niyo horta fiiri, aniga horta waa dhegeystay labadana, waa dhegeystay garaadka, Allah sharfo, suldaankana waa dhegeystay. Laakiin waxa waali ah oo mar kasta Sharmaarko iyo Casiis iyo Mufasir waan idin salaamaya iyo Faatma walaashay iyo garaadka iyo Cabdirasaaq wax telefoona iga soo gelgelaya, raalli ahaada. Waxa khaldan in la dhaho ismadu suldaanka iyo garaadku waxay u hadleen qabiilo, madaxweynuhuna wuxuu u hadlaa shacabka. Haddaysan garaadadan iyo suldaankan aysan arrintan ay wax ka qaban lahayn, maanta meeshaan ma la joogi lahaa? Lama joogi lahayn.
Ma absolutely, ma horta horta niyow arrin baa jirtay.
Sooma Maya, fiiri horta fiiri raan ina anaga maskaxa fiiri tiimkiina inaad dadka maskaxda inaad kaga ciyaartaan waxaa ku cadaynaysaa. Ininku waxaad rabtaan garaadadiinu waxa ay dhahaan inaan si dhulbahantinimo leh, tolnimo leh, hartinimona inaan ku taageerno. Suldaanka guud ee beelaha Hartina hadalkiisa waxaa kasoo qaaday misqaala daratin. Fiiri, warqad buu soo saaray. Mogtahay dadka taariikhda in la dhuuxaa fiican oo taariikhda wax laga barto. Weligeed anigu siyaasadda in dhawaale anigu waan ka wada weynaa, Sharmaarka keliya iga weyn, ma garateen, iyo adeer Cabdirasaaqe. Anigu weligey ma arkin.
War bal kaalay, war Sharmaarka kaama weyn, uu yaryahay, ku soco.
Fiiri, aan dhamaystay horta
Anaa ka weyne daa boqorka, anaa ka weyne, ku soco.
Fiiri.
Ku soco boqor, ku soco.
Weligey ma arkin, Faatmana waa weydiin doonaa. Weligey ma arkin isin Harti oo warqad soo saaray oo haddana TV soo fariistay, haddana press release sameeyey. Waa the first time. Waxyaale waxaa jirta, maogta, adduunka inuu isbedelo miya? Ma adduunkii baa kala leexday miya? Awal waxaa ogaan jirnay suldaanka ama boqorku ama garaadku hadduu hal meel ka hadla, hadalkiisana laga daba tegi jiray, lagu kala tegi jiray, meeshaas hore looga socon jiray.
Firdhiyaa burburiyey dee, shan buu kasoo daba saaray warqadood, waa kalifiyay ninkii keliya oo dhaqan ku ciyaaray wey.
Marka hadda waxaan la yaabay suldaankii oo warqad soo saaray oo haddana TV soo fariistay. Moogta waxyaalo waxa waaye oo annaga nagu cusub oo u baahan taariikhda dadka qori jiray iyo taariikhda dadka ka hadli jiray inay fiiriyaan. Haddana fiiri, suldaanku 6da daqiiqu hadlayay, lixda qodob oo waraaqda ku qodnayd buu ka hadlay. Only hal qodob uu ku daro ah mahadcelinta garaadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilintiisii iyo fitnada ka imaan karta ee gobolka Sool iyo Sanaag. Ismada nabad bay ka taliyaan oo waxay isku dayaan dadka in dhexdhexaadin mar kasta dhexda la taagnaado. Laakiin maanta isin ka mid ah isimada Harti inuu yidhaahdo fidnaa ka imaan karta meeshaas sida wax lagu wado haddii lagu socdo. Tan saddexaad uu xoojiye waxaa ka mid ahayd annaga qofna matala. Fir, awal wax warqad bay ahayd, qof walba suu raba u turjuman karay. Odaga toddoba warqad ay kasoo dhex saareen ee gacantiisa xataa midigta xataa ay bidixda u bedeleen. Maanta afcad buu ku yidhi qofna matala taladeennana leh annaga nagama joogo Laascaano. Marka Sharmaarko, xagee looga bixi karaa ereygaas oo kuu diiday?
Ma Maxamedow, aan ka baxa runtii. Ma horta waa suldaanka waan dhegeystay, Ilaahay sharfo. Hadalkiisa waan dhegeystay. Si fiicanna wuu hadlay runtii. Garaadkuna si fiican buu hadla. Laakiin no, arrinta jirtaa waxay tahay waxaa jirtay Firdhiye markii la doortay Arrimo badan baa laga hadlaa deegaankan hadda annaga SSC marka dhinacan laga hadlo, dhinacayaga Khaatumo, de howlo badan baa kusoo gadaamaa. Isimadu arrimahan siyaasadda waxay ku lahaayeen input weyn bay ku lahaayeen oo aad bay ugu dhex jireen, hadday tahay jaangooyin, hadday tahay jihayn iyo howlo badan, aad bay ugu dhex jireen. Laakiin Firdhiye markuu imanayay arrintaas waxa weeye arrimo aad looga hadlay bay ahayd, laga dooday. Marka waxaa jirtay shir saxaafadeed xataa la qabtay oo meeshii waxa weeye Firdhiye lagu doortay yani waxa weeye looga hadlay baa jirta oo ahaa in isimadan waxa weeye arrimaha siyaasadda wixii hadda ka dambeeya ay faraha kala baxaan. Waayo sababtuna waxay ka imanaysay dadka deegaanka inta badan isimada waxa weye dhaliil badan u tirinayo ah waxaan siyaasadda inay faraha ka qaadaan oo danahooda iyo dhaqankooda raacdaan. Heer waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo isinka siyaasad gale guri ku dumiya, oo intaad gaari soo kaxaysato Firdhiyo waxa weeye albaabka ugu dhufo dabada oo soo xidh rayd waxaad u haystaa inaad xidhid oo waxa weeye jeelka geysid hadduu arrimaha siyaasadda galo.
Hadda laakiin Ranow, waxaa hadda socdaa mayadaa siyaasada, waxa hadda socda waa shir siyaasad maaha. Fiiri, ninkan labadii sano oo uu xukumayey siyaasadda looguma tegin, waana sababtii iyagoo wax walba oo khalada arkay ay uga leexanayeen.
Exactly. Macnaha backgroundka ka hadlaya backgroundka guud.
Xilligan waa xilligu bahashii Laascaano ku soo celin lahaa, waa xilligu isimadii shalay isaga launch gareeyey, isimadii shalay isaga empower gareeyey, xilligu furayaasha usoo dhiibi lahaa weeye. Furayaashii buu diidan yahay inuu dhiibo. Marka this the thing.
Ma waxaa jirtaa Ma absolutely ma.
Marka sug, sug, sug. Qofna yuu u qaadan waxa hadda Firdhiyo lagu haysto inay siyaasad tahay. Siyaasad laguma haysto Firdhiyo hadda. Waxaa lagu haystaa teeramkaagii siyaasaddu waa dhammaaday, waa xilligii odayaashu talin jireen. Miyaysa ahayn?
Horta ma hadda taa laftirkeeda Cabdisaaq Xasano waxoogay waxaa ka taagan muran baa ka taagan oo ah shirka yaa qabanaya.
Maxay uga taagnaa weyday?
Muranka ka taagan.
Ranow, Ranow, aan kugu daro baarlamaanka
Siyaasadun baayaa la yidhaahdaa. Maxay uga taagnaa weyday?
Exactly.
Ranow, baarlamaanka mandatekiisa waa dhacay, soo maa, Ranow?
Fiiri, taladii Taladii odayaashu inay siyaasad isku beddesho way ogolaadeen, waana isku beddeshay.
May.
Laba saduuna siyaasadaynayay. Taladii siyaasaddu inay odayaal isku beddeshu diidan yahay hadda isagu. That's the thing.
Waxaa jira horta shirkan axdiga kumeelgaarka Khaatimo ku qoran mandate-ka lama sheegin in uu talada ku soo celiyo golaha dhaqanka Firdhiye, kadibna golaha dhaqanku marka ayagu go'aansadaan next move-ka iyo in maamulka roolka in laga saaro kumeelgaarka iyo jidka loo maray. Laakiin axdiga kumeelgaarku Firdhiye wuxuu u fasaxaa inuu qabto isagu shir weyne u qabto dadka reer SSC, kaasoo u furan cid kasta oo kale oo kasoo qaybgalaysa.
Maya, Raano, Raano, axdiga kumeelgaarka ma akhriyin, ma u fasaxay inuu Warsangeli isagu ka xulan karo afar saddex qof, inta kale ignore garay karo? Axdiga kumeelgaarka ma u fasaxay Firdhiye taa? Ilaa waa ku raacsantihiin, way ku qoray.
May May wuxuu u fasaxay specifically uma fasaxin taa, laakiin wuxuu u fasaxay inuu shirweyne qabto furan cid kastana Cabdalla Muudgal, Cabdalla Muudgal, Cabdalla Muudgal, muudisa saar, muudkaad ka baxsan tahay.
Maxaa maskaxda yaa waa ilaashaa
Marka wuxuu u fasaxay in shir uu qabto furan, albaabaduna u furan yihiin, cid kastoo kasoo qayb galaysa oo qayb ka noqonaysana u furan. Shirkaas marka waxaa jirta Sharmaarko, de arrintan idinku hadda malaa inta badan kusoo qayb ka noqoteen ilaa waxaa weeye hadda 6 bilood muddo ah ama 8 bilood ah nuxnux waxaa jirtay ah kala aragti duwan.
Qayb kama nihin, qayb kama nihin, aan noo hoosgelin, ku soco. Arrinta annagaa wadana annagaa idinku daray liiska.
May macnaha macnaha waxaan ka hadlayaa may Falanqayntaan ka hadlaya shirkan. Waxaa jirtay nuxnux baa jirtay taagneyd oo ahayd shirkan. Marka laba arrimood bay dadka isku khaldiyeen. Dad waxay lahaayeen group waxay dhahayeen inuu shirka hala qabto, laakiin shirku ha noqdo shir Harti oo dadkii waxa weeye Puntlandtii dee hore dhisay Hartiga ahaa shir weyn ha loo qabto, shirkaana ha ka soo baxo markaa maamul halkaa ka yimaado. Dad baa aragtidaa qabay. Aragtida dee garaadka waxa weeye iyo istimada qaybo ka mid a kaga marnayn. Aragti kale waxaa jirta iyadana ah dee garab siyaasi ah oo waxa weeye Firdhiye iyo waxa weeye ismada qaybe iyo inaguna qaban ay leeyihiin shirkan stateka iska leh, Waxaa jaangoynaya waxa weeye hoggaanka. Hoggaankana waxa weeye maadaama shir siyaasi yahay, iyagaa go'aansanaya shirka ay qabanayaan, statusku noqonayo, cidda kasoo qaybgalaysa iyo wadada loo marayo in nidaamka kumeel gaadhka loogu guuro nidaam rasmiga loo guuro. Marka arrintan horta base markaan
Laakiin Ranow, shirkan hadda meesha Laascaanood loo wada fadhiyo ama laleeyahay waa la qabanayaa, ma aha shir SSC soo abaabushay, mana aha shir ismadooda soo abaabulanaya. Waxaa soo abaabushay dowladda federaalka oo waraaq soo saartay, iyadaana muddaysay. Marka xaggee iska gelinaysaa adigu?
Okay. Yo mid baa
Kii laydin dirsaday oo Firdhiye loo diray oo ahayd tolkii wax wada dhistay inay fadhiistaan 2 sano kadib ka hor doorashada, muxuu Firdhiye u diidan yahay oo u sitaa kan Cali Xooshi Xasan Sheekh Maxamuud warqadda ugu soo dhiibeen?
Hadda maxaa su-aalaha ugu celcelinaysa, Sharmaarka?
Oo la yiri Maya.
Dee naga gudbiya dee, waa cad yahay warkiisu yahay.
Maya. Maya.